Wax ariga laga dhayliyo, geela laga dhufaanahayo, waan la dhuganin mooye, ragga waa dhex yaallaan. Waxaase loogu dhiiraday, waa arkaysaa inay xuquuqda haweenka goobaysay. Xaylka nagu dhacayo waa dhiigga caadada ee dhadig niman ka liitaa, waana laga dhicinayna, ragga waa dhex yaallaan. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeye wax walba gadaal bay u xun yihiin. Labada maalmood oo shalay iyo maanta, adduunya gadaal u xun bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Dadkii hore caqlay lahaayeen, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, waxay lahaayeen waxyaabaha hadda la casriyeeyo laleeyahay xuquuq laisu, xuquuqda haweenka, xuquuqda caruurta, xuquuqda muxuu ahaa laleeyahay human right-ka, bini aadamka xuquuqdooda. Waxaasoo dhan gaalada annaga uga horreynay oo Islaamka uga horreeyey, Soomaaliyana way lahayd sida xuquuqdu ay tahay. Marka annaga waxaan dadkan Soomaaliyeed baa waxay hadda u dhaceen oo u liitaan oo u jabeen in muxuu ahaayey gaaladu ayadoo wax abuurto. War xuquuqda iisaanka waxay rabaan bay ku balaas gareeyaan ayagu. Waxa waaye waa double face, laba wajiilayaal waaye, oo weliba tay ayagu rabaan ay xuquuq iisaan ka dhigayaan, middaaysan rabinna xuquuq iisaan maaha. For example, waxaa jiray islaan la yidhaahdo Cawralo Cilmi Qurac oo noolayd qarnigii 19aad dhammaadkiisii ilaa 20aad horraantiisii. Islaantaas sugaan naag waxay ahayd hal abuur ah oo aada u caqli badan. Marka raggay la xiliftami jireen iyadoo gabdha wadata, oo gabdhuhu ay muxuu ahaayey waxaa la isugu yimaadaa nabadda meel oo ciyaaro isugu imaanaya. Marka way isgaraacayaan, raggaa saasa iyo haweenkaa saasa iyo raggaa saasa iyo haweenkaa saasa. Laba gruub bay noqdeen. Marka laba gruub bay, marka waxay raadinaysay ayada baad leedahay markaad aragto sida ay u hadlayso xuquuqda haweenka oo la liidayo ayay inay doonaysay ayaa ka muuqata suugaanteeda intaan ka helay. Waxay raadinaysaa xuquuqda haweenka, maxaa yeelay waxay tiri: haddaan shar ninkeeda lagu gubin, asaan shansho hilibka loo badin, ama aan shiikh duridda laga dayn, asaan shayb talada loo dayn, oo aan shuglo naaga laga qaban. Halkaasi u socotay adduun shayba ay ka soo qaadatay. Waxaa weeye hilibka shanshada, shansha markii sideeda loo gooyo, haddaan sinta hilib looga dhicin ayada waxba maahan. Shanshada haddaan boodada hilib looga dhicin macno ma samaynayso, wey waxay noqonaysaa laf taaganoo oo surug ah. Shiiqa in durid laga daayo la dhegaystuu ku fiican yahay, muxuu ahaaye, oo wixii qofku waa bini aadam, wax aadan aqoon buu sheegayaa, waana diin. Marka hadda isdurid iyo iyagoo iska soo horjeedo culummadiiba ka dhex tafata, hadda durudaasuna dhibaatay keentay. Shaybka talada in loo daayo waa sax. Oo hore nin kale wuxuu yidhi, haddaan weel gun laga tulin waayaha adduunyada xog ogaal la weydiin, ruuxii gubkaa weyn lagu oran wax ii sheeg, taladaadu weyd iyo walaac waayi mayso. Guflarooryada hadda soo kacayo ilmaha yararka ah oo bi warkoodu oo fudud yahay oo fururyaha saaran yahay ayaa waxay rabaan inay cabqariga inta u yimaadaan ay dhahaan maya saan u dhihina, saanaan u dhahaynaa. Waxaana laga yaabaa inuusan xarfaha labanlaamaba afka Soomaaliga ka aqoon, toddobada xaraf oo laban laaban. Markay qorayaan aan arkay social mediaha, waxay leeyihiin meeshii alle laga rabay ale, rabbi meeshii laga rabay rabi, eebe meeshii laga rabay eebe, eedo meeshii laga rabay eedo. Waxaana ma samaynayso xarafku hadduu labanlaabmo oo aan labanlaabidii la gelin xarafka magaca labanlaabma. Horta magaca Ilaahay oo dhan waa labanlaabmaa isaga markii af Soomaali lagu qoraayo, waayo weynanka uu leeyahay markii Carabi lagu qoraayo ayuu leeyahay af Soomaaligana. Allah, Ilaah, Rabbi, Eebe, waa kulli waa laban laabmaa. Haddaad ka dhigto hal xaraf na cay bay noqonaysaa dhinaca kale. Marka waxay tiri islaantaasi, Waxa ariga laga dhayliyo, geelana laga dhufaanahayo, waan la dhuganin mooye, ragga waa dhex yaallaan. Waxaa weeye orgiga maanta dhashay oo ridu dhasho, waxaa laga yaabaa gabadha ariga soo raacday inta caana u dhigto inay markiiba inta birayso qalato oy dubato. Markuu caanaha cabo, waxa weeye waxbuu noqonayaa, waana nina ogo. Awrka geela u dambeeya oo ortiga u dambeeyana gumays baa la dhahaa. Waxaa laga yaabaa inay dhegaha ka jaraan qolada iska lahu. Haddaan weel waxay tiri, haddaan wax ariga laga dhayliyo, geela laga dhufaanahayo, waan la dhuganin mooye, ragga waa dhex yaallaan. Waxaase naloogu dhiiraday, waa arkaysaa inay xuquuqda haweenka goobaysay. Xaylka nagu dhacayo waa dhiigga caadada ee dhadig niman ka liitaa, waana laga dhicinayne, ragga waa dhex yaallaan. Waa hadday caddahayba inay dee macallin Dhoodaan, Allah u naxariistee, habeen isagoo gabayga layaa Nayruus tirinaya ayaa wuxuu yidhi: mise waxa ka liitaana waa nimanka qaarkood. Markaasaana nuqdo macallin meel waa mogtahay dibuu ka fasiray oo waa run oo waxaa weeye nimankan oo qoladan qoomuluudka ragga ah, rag iyagoo ah noqday oo inkaaro ku dhacday, dee anfac naageedna ma leh, mid ninna ma leh. Sidaa awgeed waa 25 magtiisu haddii sharciyan loo dayo, maxaa yeelay anfac ninna ma leh, anfac naageedna ma leh. Marka ma aqaano inuu 25-taan umalaynaya magtiisu kaas oo qof ahaan laga soo qaadayo haddii la dilo, waayo rijaal ninka raggaa 100 buu ahaan lahaa, gabadhuna waxayna ahaan lahayd 50. Isaga maxaa la dhahayaa marka? Waa nisawa kuwa kale. Marka waan la dhugan haa, dhadig nimanka liitaa waan laga dhicinayn, ragga waa dhex yaalla. Waa xilligaasay leedahay. Marka xaquuqda haweenkay goobaysay, niman bay marka isu imaan jireen cayaarta. Nin la yidhaha Ciifle iyo ayada iyo Cali Faroole nin la dhaha iyo balaaya kala raacday oo cad bilo kala goostay. Marka waxay rabaan inay buurtaan oo ayadii gabdhaheeda ay wadato loo riixo, muxuu ahaaye, gabdh ahaan oo la yidhaahdo armaasaa noqotaa mogtahay. Waxaa la yidhaha cawrale inan cadoo cabaaryale oo ceshihii ciyaar tumata oo codkeedu dheer yahay oo caarada ayaa tahay ee maandhay armaad cawarantaa, ciriq kugu fogaadaa, cid walbana ku maqashaa. Bay ka carootay marka warkaas. Waxay u xuma fiiri armaad dee lagu ritaa ma ogtahay oo rag wax ku yeelaa. Marka way ka carootay, waxay tiri: inan cad oo cabaaryale oo ceshihii ciyaar tumata oo codkeedu dheer yahay oo caarada ayaan ahay, inan cad oo cabaaryale oo 20 hal oo geel iyo faras midab cilaanla iyo caynab lagu rabaan ahay, bay tiri. Halkaas isgeysa adiguna calaan fool xun oo ciiflow cidiyo weer leh oo cidda bari ka soo galay oo gabdhaha caayabaa taha. Cawrala armaad cawarantaana cod kalaa lagaa yidhiyo cuqdaa iyo cawradaaba cun. Waxaa la yidhaha war cawradaa cuqdaa iyo cawradaa cun, sida war hana habaarin waaye Soomaalidu, war hana habaarin, hana habaarin. Gabadhaas iyo gabdhaha maanta isuma dhowa. Ragga maanta joogaan raggii hore uma dhowo. Waxaad moodaa gugii da'aba da'dii dhalataba inay nuxurka ka sii baxayaan. Gabadha maanta waxaa la fiican waxaa gabadha social media anaga ka hadlaya dadka anaga ku jira oo Soomaaliyeed, islaamaha gabdhaha oo Falastiin waa gabdho iyagoo da'daa aragtay qur-aanka iyo xadiisyada iyo waxay soo gelinayaan iyo adadayga iyo si ay ula hadlayaan cadowgooda iyo qaabka iyo dadnimada ka muuqata. Kuwa Ashiyada fog iyo Bosnia Herzegovina waa gabdho. Gabadha la yidhaha haddii oo social mediaha ku badan qirada qur-aanka say wax u qaadayso. Gabdhaha Soomaaliyeed qur-aanka waa bartaan waana xafdiyaan, laakiin doqonnimo kale iyo inay niikiso dabadeeda dadka tusto ayada muxuu ahaye waxaan macno keenayn ayay gelinaysaa. Maxaa yeelay wiilkii la dhashay bay aragtaa oo samaynaya sida. Waxaana weeye waa isku raad dhigtaan labada ilmaha oo walaalaha oo wiilkiiyo gabadha Waa isku raad dhiganaya. Hadda nin baa wax dilay, wuxuu ku dilay Ceelbaraf, askar bay laayeen nimankaas. Maxaa la rabay? In shar ninkeeda lagu gubo oo aan wax la yidhaha caarsi kale, waana diinba aan lala aadin ee nima intii geysatay la raadiyo. Haddaan shar ninkeeda lagu gubin markay leedahay, waxa weeye kala caarsigay diidaysaa. Xigmad weeye in shar qofka geystay lagu gubo oo aan qofkan geysan lala aadin, waayo dembiga qof galay qof kale la saari maayo, mana leh hadduusan gacan siin. Hadduu gacan siiyana intuu geeyo uu ku leeyahay. Marka gabdhihii hore iyo gabdhaha maanta, raggii hore iyo ragga maanta, Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta, waxbaa naga ba'san, wax badan baa naga ba'san. Waxaa la doonayaa, waxaa soo maasadii Hadraawi baa imaanaysa. Markaa aniga fiirso odayaasha Buurimadow ka mid yahay, oo hebel ka mid yahay, oo hebel kale ka mid yahay, oo dibnahaas uun labadaa dibnood waxay mariyaan wax daaqalkaa gadaal u dhaafoo caloosha taga, caqliga ku jaangooya. Markaan eego oo doogsiga ah, dibnay la haliilayaan, dalqay wax ku eegayaan, dunuunuc bukay laqeen, dunuunuc buka wax laga daba dunuunucayo, laga daba hadlayay laqaan. Marka dadka daa'in uumee ku dul nool adduunyada deegaan u gaar iyo qoloba ay dal leedahay, diintiyo dastuurkiyo dubkuna kala bedelan yahay, daandaansi iyo kibir, dafiraadda duudsiga waa loogu dawgalay. Ilmo Aadan dabadood la da'weeye geeridu. Wixii dee labadii ilmo Aadan ahayd oo isdishay ka dambaysa, geeridu waa ku faca, waa la dhalataa. Adduunyadan dalluunta aad dawliilka aragtida daqalkeedu dheer yahay, Nebi Aadan dabadii waxa la yidhi dumaal badan. Nebi Aadan baa laga bilaabay, ibni Aadan abuurkii. Taariikhda duuga aad dib u milicsa waayaha, intee duulku dabar go'ay, dulmi ay sameeyeen dembi loogu dawgalay, afka ciidda loo daray, duhur laga caraabiyo, dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, dukun daakun laga dhigay. Daliil bay inoo tahay. Maalin walba waa la isdilayaa, maalin walba dariiqaa la taagan yahay, maalin walba inta duubka xiratiyo duqowdiiyo waxgaradkaayo dabka shidan baktiya oo doona keena dib u heshiisiin aanu dowlad noqonina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.